Shaqaysan amaanta ku leeyahay wax daar buu meel ka dhistay. Amaanta waxaan ku ammaanay muxuu daartan, maxay nolosheeda ka taraysaa horta? Daar baad halkaa ka dhisto baha, maxay aniga noloshayda saamayna ku leedahay daartana dhisatay? Taajir baad tuso baha, daada warshadii dhis, daada beerii qod, biyaa lagu iibi haddaad doonto, ceelal qod, wax noloshayda saamayn kula keen. Daar baan meel ka taagay, dee waa yeelkaa, maxaa aniga daartayga galay? Dee macnahay samaynaysa soo maha? Ada beera wixii beer waan kaa iibsanaya, sii taajir, ana faa'iida igu jirto beertaada, waan ilaalinayaa beertaada. Adoo beertaadii loo beertaadii tood iga iibinaysaa, ilaalinaya haddana, waayo waxa ka soo baxaan cunaya. Warshad baad dhistay, waan ilaalinaya, anoo kaa iibsanaya ilaalinaya, waayo waxa ka soo baxaan cunaya oo wixiya amaan xidhanaya. Laakiin daar baan dhistay, macnaha samaysa, maxay taraysa daartu? Maxay macna samaysa? Macnaa uu nin yeelanayo.
Cidda mas-uuliyadda
Waxay dadku marka ka kacaan kuwa ka wanaagsan baan doonayna jiray. Maxaa jiri jiray eenu ka dagaalanay? Wax ka wanaagsan baan doonayna, ma hayna mise wax ka xumayna hayna? Noocani waa nooca ay ka dhashaan marka adduunyadu way soo wada martay. Nooca laydin leeyahay, iskuulnin leeyahay, biyoni leeyahay, maxayni leeyahay, nolosha uu nin yeelanayo. Waxay dadku marka ka kacaan kuwa laleex bay leeyihiin, nolosha lagu gubaa, taayra madaxa loo gela, la dilaa. Hanti wadaagga nidaamka la yidhahdaa aada maqashay, wuxuu ka dhashay waxa weeye fikirkaasi uu ka yimi oo ka dhashay waa waxaani leeyahay.
Dalkan isagoo burburay oo dhulka la dhigay ayaa lasoo galay. In ganacsatadu ay maalgelin sameeyaan, ay wadankii sidaa u sameeyaan, ma ammaan bay ku leeyihiin mise eedayn?
Waanada iyaga shaqaysan amaanta ku leeyahay wax daar buu meel ka dhistay. Amaanta waxaan ku ammaanay muxuu daartan, maxay nolosheeda ka taraysaa horta? Daar baad halkaa ka dhisto baha, maxay aniga noloshayda saameyna ku leedahay daartana dhisatay? Taajir baad tuso baha, daada warshadii dhis, daada beerii qod.